Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada Kista TV. Barnaamijkeena maanta ayaa waxaa sidoo kale uu daba socdaa kii hore oo ahaa ku saabsanaa truckingka. Barnaamijka maanta ayaa waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, labo masiibo oo waaweyn oo haysta kambaniyada truckga, ama kuwa yaryar ama kuwa waaweyn, midkay rabaan ba ahaadaane. Labadan arrin ayaa waxay kala yihiin: number 1, towing scam waxaa la yidhaahdo, ama qolyaha gawaarida jiida oo dhibaato fara badan ku haya dadka truckleyda ah. Dadka towingka iskale ama towing companieska ah ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in ay galaan scam ama khiyaano ay ku sameeyaan kambaniyada truckyada iskale. Dadkaas kambaniyadaas towingka iska leh ayaa waxaa yaabaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah in number 1, waxyaabo illegal ah oo ka baxsan shuruucda stateyada ay ogol yihiin ama gobolada ay ogol yihiin inay ku dhaqaaqaan. Haddaba haddii horay ay kugu dhacday arrin ku saabsan tow truckga, fadlan nagula wadaag comment sectionka. Tow truckyada ayaa company tow truckyada ayaa waxay sameeyaan badanaa in ay, number 1, waxaa lagu soo eedeeyey inay iska yimaadaan meelo aan laga wacan. Adigoo aan wacanin ayay iska imaadaan. Markuu iska yimaado, booliiska shaqadiisa waa in uu clear gareeyaa waddada ama uu meeshii si ugu dhaqsaha badan waddada loo furo. So tow truckgi ugu horreeya oo imaada ayay saaraan truckyada oo ay ku baneeyaan waddada. Marka waxaa lagu soo eedeeyey in ay dhegeystaan raadiyaalka booliiska ama waxa loo yaqaano police scanners. Scannerka booliisku dhegeysanaya meesha shilka ka dhacay, isagoo cidna u wacnin buu iska imaanaya. Markuu iska imaado, wuu qaadaya gaarigii. Gaarigii markuu qaado, xeray ku xirtaan. Xerada ay ku xirtaanna waxyaabo fara badan baa lagu soo eedeeyey oo aan sharci ka ahayn stateyada inay ku dhaqaaqaan nimankaas. Siyaabaha waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo gate fee inay charge gareeyaan, oo qof inuu ku yimaado kuu furaba oo shaqadooda ay tahay dee ay ka mid tahay lacagtii ay kaa qaadanayan towga. Anyways, baa lagu soo eedeeyey inay sameeyaan. Waxaa lagu lacagtaas waa fara badan tahay, sometimes 200, $300 bay ku dhahayaan. Taas waa kow. Waxaa lagu soo eedeeyey inay sameeyaan waxa la yidhaahdo patrol towing, ama qof inay isticmaalaan spotter ama u spot gareeya oo tusa, usoo ilaaliya meelaha truckyada qaldan ay yaalaan ama meel qaldan in la dhigay gaari, kaas oo ay markiiba intay yimaadaan gaari truckgii ay qaataan, hadhowna ay lacag kumanaan dollar ah ay ku charge gareeyaan kambanigii ama qofkii owner operatorka ah, miskiinka ah, gaariga iska lahaa. Arrinkaasna waa arrin labaad oo taas waxaa la dhahaa patrol towing. Tii hore waxaa la dhahaa gate fee. Tan kale waxaa jirta waxa la yidhahda steering, oo ah sida hadda idin sheegay in police scannerska ay dhegeystaan, meel shil ka dhacayna ay iska imaadaan iyagoo aan loo yeerin. Waxaa dhacda marka in waxaa American Trucking Association ama ATA in ay la samaysay partnership ama ay isbahaysi la gashay qolyaha insurancega iyo qolyo kale oo lobbyist ah oo awood badan leh, si looga soo saaro shuruuc ku saabsan in laga difaaco towing companieska, laga difaaco kambaniyada truckga iska leh. Waxaa sometimes dhacdo in gaariga lagaa tow gareeyo oo alaabtaadii ay ku dhegaan. Gaarigii ugu rarnaa madaxii horaa shil galay, tareelihii inay ku siin waayaan iyaga oo raba in lacagtii la siiyo. Lacagahaas ayaa waxaa la sheegay in tan kale oo lagu soo eedeeyey ayaa ah in ay charge gareeyaan sometimes. Gaarigii shil buu kaa galay, gaarigii waxaa tow gareeyey tow truck companygii, xeradooday geysteen, waxay ku charge gareynayaan lacag insurancega intuu ogolaa in ka badan ah. Markaas kadibna waxay u qabsanayeen qofkii ownerka ahaa ama kambanigii. Arrinkaa isaga ah waa illegal baa la yidhi. Waxaadna yeeshaa, dib waxaa ugu celisaa sheekada qolyaha insurancega. Ku noqo, waxaad tidhahdaa: "Lacag extra ayay iga rabaan, lacagtii ma aadan wada siinin miya?" Badanaa kambaniga insurancega way ka cabsadaan, wayna ka leexdaan, laakiin qofkii ay ka helaan chancekaas way ka faa'iideystaan. Taas nafteeda waa illegal. Marka American Trucking Association ayaa waxaas iyo dusha saartay in ay arrinkaa ka hortagaan oo sharci laga soo saaro culus oo ka hortaga waxa loo yaqaano towing scam. Sheyga labaad oo ay partnershipkan ama isbahaysigan uu xooga saarayo waa in laga hortagaa Waxaa loo yaqaano staged accidents ama accident kas loo geliya truckga. Gaari baa ku horgoynayo, mid baa iska hordhigayo, mid baa adoo arkaynin oo parking galayo, soo dhiganayo meesha parkingka, parking ka dhiganayo, isagoo arkayo inaad meesha gelayso, si aad ugu dhacdo uu lacag kaaga helo. So taasna waa scam. Waxay sheegeen in ku dhowaad billion dollar ay kaga khasaarto insurance companiyada claimka noocaas ah in ay kaga khasaarto. Waxaa jira nin highway patrolka hadda ay kusoo dacweeyeen in uu ahaa darawal uuna ka qayb qaatay staged accident, accident oo la diyaariyey oo pre planned ah oo lasoo habaystay. Insurance shilkii buu wuxuu ku dilay qof. So qofkii uu ku dilay waxaa lagu charge gareeyey first degree murder, inuu dilkaas isaga geystaa lagu charge gareeyey, because waxay ahayd accident lasoo diyaariyo, lasoo prepare gareeyey. Arrinkaas oo badanaa ku dhacda in gawaarida yaryar ay hoosta ka galaan truckyada, in saan idin sheegay isagoo dhaag galayo ama dabadaba meel parking samaynayo in ay hoos dhigaan gawaari, in meel aan loogu talagelinba gaariga ay sii dhigtaan oo cariiri uga dhigaan nolosha trucklaha, inay horgooyaan uu ka qaban waayo gaariga, markaasna uu taabto ama maaragtay isagoo brake hayaba uu gaarigaas intuu ka daba tago uu taabto. Waxaan oo dhan waxaa la rabaa in laga hortago. Waxaana hadda isu howlay partnershipkan ama isbahaysigan. Waxay rabaan in hadduu Ilaahay idmo ay arrimahan xoogga ay saaraan sidii meel loo saari lahaa shuruucdan fakega ah oo beenta ah oo ay la wareegayaan nimankan tow truckingka wata oo towyada wata oo dadka lagu dhaco masaakiinta ah, iyo in laga hortago accidentyadan la cause garaynayo oo qofkii hadhowna truckerkii uu licensekiisa ku weynaayo, shaqadiisii ku weynaayo, maarata dhibaato ku ah darawaladii truckga waday. In iyadana laga hor tago ayay ka shaqaynayaan. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waanan soo dhoweyneynaa haddii aan nahay bahda truckleyda North America, aan ku daro Canada nafteeda marka North America idhaahdo. So dadkaas waa loo soo maaragtay socdaa, shaqo adag ayaa laga qabanayaa. Partnershipkan waxaan rajaynaynaa inuu guuleysto oo truckleyda masaakiinta ah oo gawaarida wata, owner operatorska ah oo gawaarida laga afduubanayo, afduubka looga haysto, in ay kaga badbaadaan arrinkan. Aad iyo aad baan maaragtay ani ahaanteyda u soo dhoweynayaa, idinkana waxaan rajaynayaa inaad ila soo dhoweysaan. I'm sure inaad ka warqabtaan oo aad aragteen accidentyo staged ah oo maaragtay kas lagu geliyey oo kas loo sameeyey ulakac, iyo in tow truck problem idin dhex maray, ama gaariga waddada qarkeeda kaa fariisto, ama si kale aad isu aragtaan, ama shilba agashid oo gaariga lagaa tow gareeyo, ama isagoo maaragtay meel qaldan kaa yara yaala lugtaha lagaa xirto oo gaariga lugtaha laga xirto. Waxyaabo badan oo dhibaato ah iyo truckleyda lagu hayaa. Partnershipkan marka ama isbahaysigan wuxuu xooga saari doonaa sidii arrimahaas loo sharci looga soo saari lahaa adag oo ay truckleyda maaragtay North America ay wada naawilayaan arrinkan inuu dhaco. Waqtigeediina waa la gaaray la check garayn lahaa nimankan maaragtay qowleysatada ah oo tow truckga wata iyo kuwa kale oo iyagana ka qaraabta inay shil geliyaan truckleyda masaakiinta ah. So labadaas arrin ayaa jirta. Waxaan rabay intaas maaragtay inaan maantana idinka dabageeyo. Insha Allah truckga sheekooyinka ku saabsan ama wararkii ugu dambeeyey oo truckga ku saabsan waan soo badin doonaa channelka hadduu Ilaah idmo. Don't forget, axsaan ii samee inaad like ii saarto videogan keliya. All I'm requesting waxa waaye subscribe kama rabo, just like ii saar bis. Insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.